الحمد لله، الحمد لله العزيز الأكبر، لا راد لما قضى ولا دافع لما قدر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه صلاة دائمة بدوام الشمس والقمر. قال عز من قائل سبحانه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaa Ilaahay fadligii ah subxaanahu wa tacaala inaan soo gaadhnay oo aan taagannahay albaabkii bisha barakaysan ee Ramadaan. Bilaabashadii iyo bilashadii bisha waxaa ka laaban dhowr cisho ninkuu Ilaahay gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Halkan oo kale markaad soo gaadho, qofka mu'minka ah dareenkiisu waa dhaqaaqaya, damiirkiisuna waa nool yahay. Dad badanoo kula mid ah baan fursaddan oo kale helin, ajashoodu ay xilligan ka hormartay, aan xaggaa iyo qabuuraha u sagootinay oon u qaadnay annaga, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi ilaa heerkaanaan soo gaadhnay. Waxaa loo baahan yahay marka saddex shayba mu'minku inuu la yimaado, saddex shayna mu'minka inuu dareemo markuu halkan oo kale taagan yahay. Lianna Ramadaan albaabkiisii baad joogtaa, wixii albaabkaa markaad ka gasha ka dambeeyana waa liibaantii labada daarood iyo badbaadadii adduun iyo aakharaba. Waxaad sawirataa adigoo bad ku dhacay, hafasho ku sigtay, soo dabaashay, xeebtii aad ku badbaadi lahayd ay kuu muuqato agteeda taagan, dareenkaaga iyo farxaddaadu siday noqon lahayd. Halkaa marka aad soo gaadhay, baddaasaad soo dabaalatay, waa sanadkii intiisii horeoo kale, intiisii kale waaye ood ku soo jirtay khaflo iyo inaad cibaadada ka gaabiso iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaadan ku dadaalin ilaa aakhirihi. Halkaa marka xeebtaasna waa Ramadaankii waaye, badbaadadaadii, liibaantaadii, bog cusub oo noloshaada ka midood bilowdood rogto, nolol cusubna ay kuu bilaabato. Halkaa albaabkaa markaad taagan tahay, saddex shayba waa muhim inaad dareento ama la timaado. Waa shayga koowaade, shukri Ilaahay inaad in badan u mahadnaqdo halkaa inuu kugu soo simay oo kusoo gaadhsiiyey. Shukrigaa markaad la timaaddo ood Ilaahay si dhaba ugu mahadnaqdo, fursaddan iyo meesha lagu soo gaadhsiiyey siday qaali u tahay aad dareento, dad badan oo adiga kula mida inay ka qadeen aad ogsoon tahay oo dareento, xamdi iyo shukri badanna aad la timaaddo. Shukri sidiisaba waxaa ka dhasha nimcooyinkiioo siyaada, lain shakartum la asiidannakum. Siyaadada marka aad helaysa waxay noqonaysaa in lagu gaadhsiiyo, lagugu simo, albaabka lagaa geliyo, bishii Ramadaanna inaad ka faa'iidaysato fursad lagu siiyo. Marka shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala inaad badiso. Shayga labaad waa cabsi inay ku gasho waayo. Bini aadan baad tahay, wakhti baad leedahay, geeri baad ku xukuman tahay, wakhti ay tahayna garan maysid. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna garan mayso birri, garan mayso birri waxay mudan doonto, meeshay ku dhimanaysana ma taqaano. Marka iyadoo Ramadaan isbuuc ama ka yar uu ka laaban yahay, haddana waxa kuu qoran garan maysid. Cabsidaasna marka mar walba inay kugu jirto. Maxay keensanaysaa marka cabsidaa? Ducada inaad badiso, marka inaad Ilaahay isu bihinbihiso, baryada aad badiso, Ilaahay aad weydiisato jalla jalaaluhu fursaddaa Ramadaan ee qaaliga ah inuusan Ilaahay kaa qadinin subxaanahu wa tacaala. Inaad Ilaahay in badan albaabkiisa garaacdo, tidhaahdo: Ilaahayow, halkanaad i soo gaadhsiisay, adaana mahaddaa leh, Ilaahayow, inaan gaadhi waayey aysan igu dhicina, Ilaahu i gaadhsii, bishaa fursad ii sii inaan ka faa'iidaysto oo kuwa la aqbalay aan ka mid noqdana, Ilaahow ii kasoo ii qor. Ducada marka aad badiso waaye. Ramadaan marka haddii Ilaahay fursad kuu siiyo oo albaabka aad ka gelayso, waxaa loo baahan yahay dhowr shayba inaad ku baraarugsanaato. Su-aasha la rabo inaad isweydiiso waxay tahay: see baan albaabka uga gelayaa? Maxaa iiga qorsha'a meeshaas bishaas? Maxaa la iga rabaa inaan sameeyo?
Maxaa la iga rabaa hadda inaan ku dadaalo inta aanan bishii gudagelin oysan bishii bilanin? Seen ku qaabilayaa Ramadaan? Inaad isweydiisaan loo baahan yahay. Sidaad u socoto, gabalkuna u dhacaayo, waagina u baryaayo, in lagu yidhaahdo un Ramadaan baa la gaadhay looma baahnee, ka hor inaad baraarugsan tahay baa loo baahan yahay. Adduunyadeennaba waxyaalaha waaweyn ee nagu soo kordha ama nagu soo darriya waan ku baraarugsannahay, waan la soconnaa, waan ka warhaynaa, axdaasta waa ognahay. Saasoo kale aakharadaadana waa inaad soo jeeddo, inaad hurdo iyo aakhara moogul saad ugu jirto wax walba dushaada ka dhacaan looma baahna. Mu'minkana sidaa da'bi uma aha, waa inaad baraarugsan tahay. Marka qodobka koowaad ee la rabo inaad marka hore xaqiijiso intaadan albaabka Ramadaan ka gelin waxaa weeye niyad sami inaad la timaado, inaad Ilaahay u run sheegto, qalbigaaga daacadnimo inay ka buuxdo, inuu Ilaahay ka arko qalbigaaga go'aan aad goosatay oo dhab oo ah: Ilaahow, Ramadaankan waa Ramadaankaan isbeddeli lahaa. Ilaahow, Ramadaankan Ramadaanadii hore waa iga duwanaan doonaa. Ilaahow, cibaadada ka daali maaye, waa ku dadaali doonaa. Ilaahayow, sidaa iyo sidaa baan damacsanahay. Niyad wanaag iyo daacadnimo Ilaahay inuu kaa arko subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga haddii taa laga helo, fursad weyn baa kuu furantay, lianna qalbigaasuu Ilaahay daalacdaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina shara addawaabbi cinda Allahi asumu albukmu aladiina laa yacqiluun walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Dhulka korkii waxa socda Ilaahay agtii waxaa ugu shar badan kuwa xaqa ka dhagala oo ka afxidhanoo waa rumaynay aan laga haynin, haddana aanba ogayn xaqa ay ka dhagala yihiin oy rumayn la'yihiin ciqaabta iyo cadaabka ay ku mudan doonaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, waana halkaan u socdee, walow calima Allaahu fiihim khayran la asmacahum. Ilaahay hadduu gudahooda iyo uurkooda iyo qalbigooda khayr iyo wanaag ku og yahay, xaquu fahansiin lahaa, waa hanuunin lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa waxaad ka fahantay marka qalbigaaga waxa ku jira waa muhiim. Ilaahay wuxuu kaa daalacanaya inaad ka warhayso waa muhiim. Walidaalika marka qalbigii inaad saafi ka soo dhigto, qalbigii inaad daacad ka soo dhigto, haddii taa lagaa helo, ay kaa go'an tahay inaad rabto Ilaahay xaggiisa inaad si dhaboo daacada ugu socoto, waa lagu hiilinayaa marka, waa lagu garab gelaya, waa lagugu gargaaraya daacada inaad gudato. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa annaga darteen u dadaala, daacaad iyo qurubaad iyo iimaan iyo raalligelinteenna ku dadaalo, waddadaa saxda a qaada, Ilaahay wuxuu leeyay waddooyinkay badbaadada labada daaroodba ku heli lahaayeen waan ku hagaynaayo, waan ku hanuuninaynaa. Marka inaad daacadnimadaa la timaado, inaad maxay ahayd Ilaahay tusto inay kaa go'an tahay Ramadaankan inaadan waxba reebanin, mar walbo xagga Ilaahay aad u dhaqaaqdana, Ilaahay adigana waa ku soo dhowaynaya. Xadiidkii qudsiga ahaa waa kii nebiga yidhi sal alla alay slam, Ilaahay isagoo ka warinaya Ilaahay inuu yidhi: addoonkayga hadduu taaka ii soo dhaqaaqo, dhudhun baan u dhaqaaqaa dhinaciisa. Hadduu dhudhun soo dhaqaaqana, baac baa loo dhaqaaqaa, afar dhudhun in dhan. Haddii uu asagoo socda isoo aadana, waa u degdegaa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar walboo adiga aad soo dhaqaaqdo, waa lagu soo dhowaynayaa. Nebiga sala alla alay wasalam xadiis kale asagoo na baraya qalbiga inuu muhiim yahay iyo waxa ku jira iyo waxa niyaddaadu tahay, wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha tacaala ashahaadata bisidqin, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u weydiista shahaado inuu helo oo asaga dartii loo dilo, firaashkiisa xitaa hadduu ku dulgeeriyoodo, darajada shuhaadada iyo booskooda Ilaahay gaadhsiiyaa buu yidhi suubanaha sal alay wasalam. Ninkaa dagaalkii kuma dhimanin, laakiin niyad saafi buu la yimid, niyad wanaag buu la yimid. Meeshii uu hiigsanayey haba gaadhi waaye, yoolkii uu rabay waa la siinayaa ajarkeeduu leeyay nebiga sala allah alay wasalam. Marka Ramadaan baa soo dhow, niyaddaada dib ugu noqo, qalbigaaga dib ugu noqo, daacadnimona ka buuxi ah bishaas inaad rabto inaad Ilaahay u go'do subxaanahu wa tacaala. Shayga labaadoo la rabo bisha inaad ku qaabisho waxaa weeye mawsimkaa khayrka Ilaahay kuu dooray ee Ilaahay jecel yahay in adigana jeclaato, inaad ku faraxdo, inaadan ka nixin, inaadan ka murugoonin, inaadan culays u arag, inaadan sawiranin un gaajo iyo harraad iyo qarash. Waa in aad mawsimkaa farxad ku soo dhowaysaa. Qalbigaaga farxaddaa waa inay ku jirtaa. Intaa Ilaahay inuu kaa arko wuxuu ku faraxsan yahay oo Rabbigaa jecel yahay aad jeceshahay Ilaahay inuu kaa arko, baa laga yaabaa dembi dhaaf badan inaad ku hesho, darajaad badan kor lagugu qaado, bishaa tawfiiq Ilaahay kugu galladaysto subxaanahu wa tacaala. Lianna mu'minka wanaagga waa ku farxaa waana jecel yahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalama, mu'minka waa midka xumaanta ay la xun tahay oon xumaanta rabin, wanaaggana ay uu farax geliyuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam. Wuu ku farxaa wanaagga.
Nebigana calayhi salaatu wasalaam isagoo na baraya cibaadada inaan jeclaanno oon ku faraxno oo aanan dhibsanin, culaysna aanan u arag, wuxuu yidhi: wajucilat quratu caynii fi asalaa. Raaxadayda, macaansigayga, ilqabowsigayga waxaa la dhex yeelay salaaduu leeyay suubanaha sala allahu alayh wasalam. Marka mawsimkaa khayrkay kugu soo socda, raynrayn inaad ku soo dhowayso, farxad inaad ku soo dhowayso, waa fursad qaali ah. Adduunyada markii la yidhaahdo meesha qiimo dhimis baa ka jirta ama offer baa ka jira ama waxaan sanadka intiisa kale laga helin baa laga helaa ama xilliyada faa'iidadu badan tahay, bini aadamku waa jecel yahay, waa soo dhoweeyaa. Ramadaan waa meeshaad aakhara si dhaba ugu shaqaysan lahayd. Jawigii cibaadada wakhtiga lagu diyaariyey waaye, albaabada jannada la furay, kuwii naarta la xidhay, shayaadiintii cibaadada kaa mashquulinaysay lagaa xidhxidhay weeye. Ramadaan waa fursadda dembi dhaafkee dhabta ah waay, ilaa uu yidhi nebiga sala alla alay wasalam: sankiisu ha boodhoobo oo ha hoogo oo ha fogaado oo ha dulloobo, ninka Ramadaan inta gaadha loo dembi dhaafi waayey, buu yidhi nebiga sala alla alay wasalam. Waa fursad dembi dhaaf oo xaqiiqi ah. Marka wax loo dhigaa male, wax la qiimo ah male, wax la dhaafsadaa male, wax allaala waxaan hayno taasaa ka fiican Ramadaan, taasaa ka fiican in loo dadaalo. Ramadaan waa xilligii lagu kala tegaayay ama la kala haraayay waaye. Xadiidkii Talxata bni Cubaydillaah, nebiga sala allahu alay wasalam xilligiisii labadii nin ee is wada muslimay, ninna dadaal badnaayoo shahiiday oo jihaad lagu dilay, ninna sanad kadib buu saaxiibkii ka dambeeyo iskii buu u geeriyooday, qadar dagaal kuma dhimani, ma shahiidin yacni. Nebiga calayhi salatu wasalaam xilligiisii bay dhacday. Talxa wuxuu riyo ku arkay labadii nin oo saaxiibbada ahaayoo kii sanadka dambeeyo weliba shahiidin uu jannada kii shahiidka ahaa ka horgalaayo. Arrintii baa saxaabadu la yaabeen. Suubanaha loo bandhigay sala allahu alay wasalam. Maxaad ula yaabaysaan, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo sanadkama uusan dambayn? Waxaa leeyi marka nebigu uu sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo ninka kale weliba shahiidka ah uu kaga tegey Ramadaan sooma uusan soo gaadhin oo soomin, buu yidhi nebiga sala allah alayh wasalam. Marka Ramadaantaas iyo fursaddaa inaad soo gaadho wax loo dhigaa male, inaad marka maxay ahayday saas Ramadaantii ugu faraxdaa loo baahanya. Qodobka saddexaad ee la rabo Ramadaan inaad ku qaabisho waa inaad qalbiga saafi ka soo dhigto, nadiif ka soo dhigto, soo daahiriso. Oo maxaad ku hufaysaa qalbiga? Towbad daacad ah, inaad Ilaahay si dhaba ugu noqoto subxaanahu wa tacaala. Wixii Ramadaan ka hor aad ku jirtay aad ka harto, Ramadaanka aad gasho adigoo Ilaahay kaa toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegaya toobada wanaaggeeda, wuxuu leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. War wixii hore idinkaga dhacay Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, waxaad geli doontaanna Rabbigiin uga noqda. Maxaad helaysaan marka? Adduunyana Ilaahay waa idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan, aakharana camalkii aad samayseen abaalmarintiisi iyo wanaagsan baa la idin siinaya. Wayu'ti kulla dii fadlin fadlahu. Waxaa furo u ah marka liibaanta labada daaroodba towbadaa furo u ah. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka qof wallow inaad naftaada la xisaabtanto oo aad ogaato waxa aad ku jirtay Ramadaan ka hor, inaan loo baahnayn Ramadaanta dhexdii inaad sii waddo. Haddaad habeenkii maalaa yacni ku soo jeedi jirtay, hadday muslimiinta maxay ahayde kaa nabadgeli waayi jireen, haddii si uun wax si kaaga ahaayeen, ayadoo loo baahan yahay xilli walba inaad daacad noqoto, toobad keento, Ramadaan mudnaan gooni ah towbada siiyo, albaabka waxaad ka gashaa adigoo nadiif ah si liibaanta Ilaahay ballanqaaday aad u hesho. Qodobka kale afaraad ee loo baahan yahay inaad ku qaabisho Ramadaan waxaa weeye: maxaa kuu qorsho ah? Diinteennu waxayna bartay wax walba qorsho waaye, wax walba balaan bay leeyihiin. Maxaa kuu qorsho ah Ramadaanta? Qur-aanka imise jeer baa kuu qorshaa inaad dhammayso? Maxaad kuu qorshaa inaad la baxdo sadaqadii? Maxaa kaaga qorsho ah? Ictikaafkii maxaa kaaga qorsho ah? Cumradii Ramadaanta haddaad awooddo maxaa kaaga qorsho ah? Ducadii iyo baryadii maxaa kaaga qorsho ah? Ilaan qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa, siduu suubanaha noo sheegay sala alla alay wasalam. Salaadii taraawiixdii iyo tahajudkii maxaa kaaga qorsho ah? Habeenna inaysan ku dhaafin si aad u hesho qofkii Ramadaan tukada. Waa Ramadaan oo dhan. Walidaalika Ramadaan oo dhan qofkii tukada dembi dhaaf buu helayaa baa layidhi. Tukashadaa laga hadlaya waa taraawiixdii, tahajudka weeye. Qiyaamkaas Ramadaan goormuu bilowdaa? Ramadaanku wuu ka horreeyaa, soo ma? Markii la yidhahdo bishii waa la arkay, taraawiixdaa lagu bilaabaa. Habeenkaa u horreey dad badan baa seega ayagoon u haysanin habeen Ramadaan ka tirsan inuu yahay, waaba meesha albaabkii laga gelaayo waayo. Marka inaad isweydiiso maxaa ii qorsho ah? Salaadaana lagu waajibiyey qorshaa loo sameeyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Xilligaad doonto ma tukan kartid salaadihii, waqti jaan go'an baa loo wada sameeyey. Waxaana la barayaa marka cibaadaduna qorshay leedahay. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku leeyay: war shan shay ka faa'iidayso ka hor intaysan shan kugu habsanin. Waxaa ka mid a noloshaada ka faa'iidaysay intaysan geeridu imaanin. Yacni maxaa kaaga qorsho ah noloshaada? Caafimaadkaaga ka faa'iidayso, caafimaadkii maxaa qorsho ah?
Taajirnimada maanta ka faa'iidaysa intaadan birri cayrtoobin. Taajirnimadaada maxaa kaaga qorshaa iyo haninimada iyo hodannimada? Yacni Ramadaanta waa inaad isweydiisay intaadan gelin, war bishaan barakaysan ee intaasoo dembi dhaaf iyo wanaag lagu sheegay maxaa iiga qorsho ah? Intaad meel cidlo fadhiisatood adiga isxisaabisood miisaanka isa saarto, qorshihii aad Rabbigaa ku raaligelin lahayd, dembi dhaafka ku heli lahayd, naarta lagaaga xorayn lahaa, inaad degsataa loo baahan yahay. Gabagabadii gunaanadkii, qodobka u muhiimsan waxaa weeye, ka horreeya qodobada ama ka dambeeya ama dhexdhexaadkooda oo xilli walba loo baahan yahay, inaad Ilaahay u kaalmaysato subxaanahu wa tacaala. Ramadaanta albaabka ka gelidiisa inaad Ilaahay u kaalmaysato, Ilahay inuu kaa geliya aad weydiisatood baryihi duca la timaado. Markaad gasho fursadda inaad ka faa'iidaysato inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyo. Bini aadam baa tahay, waxba ma awoodid, waxbana ma qabsan kartid, wax walba waxaad u baahan tahay Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala kuu kaalmeeyo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adiga keliyaan ku caabudnaa, keligaa baana ku kaalmaysanaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyay Mucaad, Mucaado, waan ku jeclahay, salaad walba dabadeed ha ka tegin inaad tidhaahdo: Ilaahow iigu kaalmee xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo wanaajinta cibaadadaada, ama si wacanan cibaadadaada u guto. Yacni tawfiiq Ilaahay waaye, kartidaada kuma aha, xeeladaada kuma aha, xooggaaga kuma aha, maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaada keliya kuma aha, waa tawfiiq Ilaahay, waa kaalmo Ilaahay. Marka inaad Ilaahay in badan weydiisato inuu kugu kaalmeeyo cibaadada Ramadaan, inaad in badan weydiisato Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu kaalmeeyo inaad hesho liibaanta labada daarood. Nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabigaa tarbiyada uu siinaya Mucaad, uu weliba ku leeyahay: Mucaado, waan ku jeclahay. Alla Mucaad nasiib badnaaya. Nebi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay alayhi salatu wasalaam: waan ku jeclahay. Weliba wuu u dhaaranaya, weliba laba jeer buu ugu celinaya: Wallaahi innii la uxibuka, wallaahi innii la uxibuka, waa ku jeclahay Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay Mucaadow, waan ku jeclahay buu ku celinaya nebiga sala Allah alay wasalam. Kuwa nebiga jeclaada oo uu nebigu jeclaada Allah nagu daro, kuwa dartiisa ka caba Allah nagu daro, kuwii shafaacadiisa hela Allah nagu daro, kuwa jannada kula darsa Allah nagu daro. Mucaad wuxuu nebiga kula dardaarmaya sala Allah alay wasalama Ilaahay inuu cibaadada u kaalmaysto. Marka qodobadaas oo dhanna bisha ugu diyaargarow, Ilaahay inuu kuugu kaalmeeyona weydiisto. Haddaysan kaalmada Ilaahay jirin waxba kuma hayno meesha. Wsala allahu calaa Muxamedi wasaxbihi waaalih, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wajazaakum allahu khayra.